Maanta waxaynu ku jirtaa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini'aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leedahay doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan technolojigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way isasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo hadday wakti u tahay. Marka cilladda la saaro wakti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegaya, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xogto doorashada ama khalkhal aynoo geliyaa. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof waliba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, walaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aada uga codsanayaa, waayo dhallinyarada had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo. Markaaba waxbay buuq way abuurayaan iyagoon ujeedin waxumay. Taana hal laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in laysu bedelo transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaad ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa qof walba taa maanta ilaali.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.